Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Laga yaaba inaan kaga soo dahay, lakin waan idinka cudur daaraya. Dabcan waqtiyo kale ayaa daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqo saddexdii xalqadood ee habeenkaa daawan jirteen. Soo dhawaada. Markaasi rasmiyan kooxda kubadda cagta Bavaria waxay ku dhawaaqday ninkii ahaa Vincent Kompany. Ninkan naadiga kubadda cagta Bavaria macalinkeeda ayuu isagu noqonayaa. Si rasmiya ayaana loogu dhawaaqay sheekadaasi, dood fara badan kama taagna oo iska soo dhamaatay markaasi. Sidoo kale Vincent Kompany waxaa la tilmaamaya inaysan sheekadiisu sahlanayn marka la eego. Dabcan ninka Nagelsmann waa mid kamid a markaasi, cafwan, wuxuu bedelaya Nagelsmann iyo Tuchel. Markaasi Tuchel isagu baxay, uu bedelay ninkii Nagelsmann. Nagelsmann xulka qaranka isagu aaday kadib isku dhac markaasi dhinacyada ahaa. Marka Vincent Kompany waa kaa waaye qurux badan mise waaye murugo, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa, laakiin marno inaan ka dul dhacno waan arki doonaa. Dabcan marka la eego sheekooyin badan baa jira. Marka aad fiirisid, waxaan rabnaa inaan ka hadalna arrinta ku saabsan Klopp. Isaga wuxuu yihi: "Anigu waxaan caawiyey Arne Slot, macalinka ama Arne Slot, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtaan u caawiyena wax kale maa," buu yidhi. "Waxaan ku caawiyey," buu yidhi, "inaan koobab ku guuleysan ka bixitaankeyga. Liverpool ma aha," buu yidhi, "koox Haaland, Mbappe ama Jude Bellingham ma aha," buu yidhi. Waxa ugu weyn waxay tahay, buu yidhi, 90% in la shaqeeyo, shaqooyinka la qabto isbuucba ka isbuuc. Markaa fiirisid, wuxuu yidhi, "Anigu awoodeydii dadku ma rumaysanayaan," buu yidhi. "Aniga de daaqadeyda ama tamarteydu, awoodeydu waa soo dhamaatay," buu yidhi. Awoodeydu de anigu waa isticmaalay. Wararka deg dega ee hadda soo baxay ay tilmaamayaanna waxaa leeyahay ninka markaasi Arne Slot isagu shaqada si rasmi isagoo ula wareegaya. Aad buuna u amaanay oda Klopp. Wuxuu yidhi ninka de nin Slot wax badan keeni doono buu leeyahy, maskaxdiisu tinta bilaash ogama cararo. Wuxuu yidhi wax badan baa uu idiin soo wadaa. Macnaha ninkii ahaa Mbappe waa hadlay, war baan idinka siinayaa naadigiisa cusub. Markaasi Mbappe waxaa la weydiiyey kooxda u aadi doono, maadaama si rasmi isagu ugu dhawaaqin. "Naadiga aan aadi doono dee rasmi bay noqon doontaa dhawaan," buu yidhi. "Maalmo keliya ka dhiman," buu yidhi, "si rasmi baa loogu dhawaaqi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan ku raaxaysto, aniga xor baan ahay," buu yidhi, "heshiis ma haysto. Waxaa laga yaabaa ya dee naadi ma ii baxaysa," buu yidhi, "waayo caqdigayga heshiis markaasi waa dhamaaday. PSG na lacag ima siinaysa bishan oo maxaa yeelay free bay noqonaysaa. Lakin war baan kuu sheegayaa, Real Madrid qorshaheedu waa in heshiiska ay dhamaystirtaa Kylian, laakiin ogsoonow heshiiska Euro mushkilad baa ka taagan." Waxaa leeyahay heshiiska Mbappe waxaa dhici karta in lagu dhawaaqo ka hor Yuuraha, waa suurtagal, laakiin naadigu hadda waxay diiradda saareysaa Wembley. Dabcan waa la isku dhex wadaa, inkastoo la tilmaamayo Yuuraha ka hor inay adkan doonto, haddana naadigu waa dhici kartaa inay ku dhawaaqday. Ilbiriqsi kasta baan maqli kartaa oo lagu dhawaaqay. Marka wax badan baa laga yaabaa inay markaa kala caddaadaan maalmaha soo aadan. Xogihii ugu dambeeyay warka waxay tilmaamayaan Kylian Mbappe in malakiyasu, yani ama hadda ha ku dhawaaqda mid kale habeen dambe ha ku dhawaaqde, wiilku waa rasmi. Lakin waxaan qiyaasayaa finalka Champions League kadib in lagu dhawaaqi doono. Marka ku dhawaaqidda iyo maaliyadda kusoo bandhigiddeeda waa kala labo. Xaqba u leeyahay inuu la galo 6 bil ka hor heshiiskiisa gabagabadiisa, laakiin June waa in la ixtiraama maaliyadda kooxda kale, waa inay xiran kartaa June. Marka Alkhaliifi baa su-aal lagaga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi, "wanaag baan u rajeynayaa, waayo qurux badan 7 sano buu qaatay," buu yidhi. Hogaamiye tob wuxuu ahaa tob ku-xigeen, markii dambena hogaamiye buu noqday. Wuxuu yidhi: Ma laga yaaba Mbappe inuu kusoo noqdo? Dabcan ma garanayo," buu yidhi, "aniga waktigu kusoo noqon doono yaa garanaya? De waa laga yaaba inuu kusoo noqdo, wax badan iska bedelaan marka la eego, laakiin isagu waa wiil cajiiba, wakti qaatay, qoyskiisu iyo markaa de wax badan baan garanaya, aad ba in loo amaano, waxyaaba badan oo wanaagsan bayna leeyihin," buu yidhi Mbappe. Markaa sheekadiisu marka almost Mbappe waa soo dhamaatay macnaha.
Ama maanta soo dhamaata ama beri soo dhamaata, almost Mbappe sheekadiis waa soo dhamaatay, dib dambe loogama hadlayo, lagama murmi doono. Markaas odaygii ahaa Arne Slot weli wuxuu push garaynayaa saxiixiisa ugu horreya inuu noqdo wiilka la yidhaahdo Anderson. Anderson Atalanta buu ka tirsan yahay. Aad baa buuq markaasi looga sameeyey ninkan oo lahaa ninkan saas waayo, waxyaaba badan oo sidaas baa laga qorqorayay. Laakiin si kastay haataba, Tutto Mercato waxay leedahay naadiga Atalanta markaasi waxay ku fakaraysaa in ay iibiso, laakiin marra maaha qiimo jaban. Qiimo jaban hadday ninkan luminayaan, horta mar waa inay lumiyaan. Haddii laakiin ay luminayaan, qiimo jaban kuma luminayaan, qiimo culus oo miiska wadahadalka laga fariistay oo qaac ka kacay kuwan bay rabaan iyagu inay hadday wax idin siinayaan idinku siiyaan. Marka waan arki doonaa. Warkii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa. Hansi Flick oo nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona macalinkeeda, Barcelona si rasmi bay ugu dhawaaqday ninkan isagu in macalinka kooxda uu yahay. Durba xidigo baa markaasi qolka labiska baa lagu sawiray isagoo xidigaha la fariisanaya, ka dhegeysanaya kooxdu, eegaya. Wuxuu leeyahay: "Haye, maxaa meesha ku haysaan?" Xidiga lagu magacaabo Dion wuxuu yidhi: "Adiga waxaad tahay aasaaska kooxda, nin la lumin karaa ma tihid, nin sinaba aan loo lumin karin oo kooxda muhiim u ah oo loo baahan yahay baa tahay." Marka de ninkan waxaa loo arkaa mid kamida kuwa ugu muhiimsan, adigu ma rabto inay lumiso markaas. Marka waan arki doonaa, isku daygaasi baa jira oo naadiga ay ku rabto. Marka ma suurageli karaa mise waktigii ayaa noo sheegi doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona dalab bay rabtaa heshiiska ay ugu darayso inay u gudbiso ninkan. Mandhexda waxaan idin yidhi Barcelona, Real Madrid iyo weliba Andre Lunin iskuma fiicnaan doonaan, sababtoo ah Andre Lunin saa soo dadaalay halkan Champions League isagaa keenay finalka. Inaad tirahdo Courtois ciyaaraya, sumcad dil bay ahayd. Ha lama qaadan karo waxaas. Ninkan heshiis haddii ku daro kama hayso, weliba lama safri doono baa la yidhi. Markaasi virus baa ku dhacay baa la yidhi, hergebka doofaarta. Adi waabuu sheegtay, hergebka doofaarkuu sheegtay ninka. Marka wuxuu yidhi saaxiibadeed ani intaan hergebka doofaarka balaayada aan ku qaadsiin lahaa oo meelaha wada seexan lahaydeen, finalka laydinka qaadi lahaa, waa iska joogaya. Iyagana waa fiiriyeen, hergeb doofaar waan ku hayaa, meeshaada joog, meeshaada ku caafimaad. Laakiin ninkan iskuma fiicna Madrid, isaga waa aad uu markaa uga madax xanuunsanaya. Marka waan arki doonaa. Mbappe waxaa la yidhi finalka yaa taageeri doontaa, finalka sabtidii yaa taageeri doontaa. Madaxuu saas saas inta ka siiyey, wuxuu yidhi: "Horta waan daawan doonaa, kubadda cagtana waan jeclahay." Ha marka adagu saas buu kusoo koobayo. Ipswich Town heshiis waqti dheer oo extension baa la siiyey, saas bay noqonaysaa. Leonardo Bonucci kubadda cagta waa iska casilay. Juventus ilaa iyo Fenerbahce ilaa iyo Chiellini isaga Harvard University bay aadi doonaan, halkaas bay rabaan markaasi in wax badan markaasi wax badan bay sameyn doonaan. Mourinho kale wuxuu yidhi 2018-kii Harvard University bay aadi doonaan buu yidhi, si ay galaasyo uga bixiyaan casharada center backa, difaaca CB ga booskaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen kuwan. Wax badan baan idin haynaayo, aan soo ururin doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Markaa follow dhow barteena Facebook, aad meel kastoo aad joogtaan. Salaam.